Dagaalkii kaa ku xigay markii hore theory buu ahaa, awaamir la siiyey, laakiin dagaalkii labaad Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku baray deris camaliya oo ah saynu naqaano dagaalka Uxud la yidhaahdo. Muslimiintu markay galeen, niman buu nebigu meel saaray, halkaa ha ka imanina buu yidhi, muran kalena iska daaya. Nimankii markay arkeen ciidankii oo la jabiyey waa iskaga soo yaaceen, iyagoo isla xoolaha wax ka qaata. Waxaa markaasi layna barayaa iskhilaafka iyo macsida iyo ulil amrigoo la ateeci waayo waxa ka ratibmaa inuu yahay haziima. Weliba haziimo yari kamay ratibmin. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaqad sadaqakum allahu wacdah id taxusuunahum biidnih. Suurata Ali Cimraan aayaad badan oo ka mid ah ayaa ghaswatu Uxud Ilaahay ku tacqiibinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay, Alle subxaana wa tacaala wixii uu idiin yaboohay ee ahaa inuu idiin hiiliyo waa idinka dhabeeyey. Markii aa goynayseen ba Alla leeyahay wax iska celinayseen, markaa leynayseen. Xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun, man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Ilaa iyo aa ka fashisheen baa Ilaahay yidhi, oo iska qabsateen oo muran ka samayseen oo aa caasideen wixii nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi uu idin faray. Idan waxaa meesha yimi fashalka iyo tanaasucu iyo haziimadu waxay dhacday markii tanaasuc iyo isqabsigu yimi iyo dadkii awaamirtii nebiga qaadan waayey. Deriska kani muu noqonin deris theory sidii kii hore oo nusuus la soo dejiyey, wuxuu noqday deris camaliya, practical ah, oo ay ka ratibantay in 70 saxaabi lagu dilo, in Nebi Maxamed god lagu rido, in ilkaha laga jejabiyo nebiga, in dhabanka bira ka galaan, kofiyaddii madaxa ku sitay inay ku soo dunto, inuu socon kari waayo oo uu fadhiga ku tukado, in warkuu isu yeedhaa Nebi Maxamed ba la dil, in saxaabadu jabto, jabkooda raggii firdhaday qaarkood inay Madiine firdhad, in si fool xunle loo jabiyo, aada u adag loo jabiyo. Laakiin kani wuxuu ahaa deris la barayay muranka iyo awaamirtoo la qaadan waaya wuxuu dhalo. Awal amar baa la siiyey ahaa: atiicu Allaha wa atiicu arasuula walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Haddana waxaa la baray markii ay nebiga diideenee soo yaaceenee iskhilaafeenee murmeene xooladoonku dhacay, xooladoonku iyo muranku halkuu waxgeeyaabaa la baray, oo ah in raggoodii waaweynaa ay waayaan uu nebiga dhibtani soo gaadho oo ay jabaan. Waa deris altarbiya bilaxdaath. Ilaahay saxaabada wuxuu ku rabeeyey dhacdooyin. Yacni waxaa jirta saxaabadu si nasiib bay u lahaayeen. Innagu markaynu wax isku dayno ee gafno, gefkaa ma fahamno ilaa natiijadiisu waa dambe habar walba ay u caddaato, dhibta la wada arkaa, la ydhaha wallahi waa la qaldanaa shalay markii sidaa la yeelayay. Saxaabadu markay gafaan ee dhacdadu ku dhacdaba, Ilaahay baa Qur'aan soo dejinaya, dariiqa sawaabkaa tusaya, waxa qaldanna markaaba u bidhaaminayay. Markiiba waxaa loo bidhaamiyey inay mas'alada isqabsiga iyo muranka iyo adduun jacaylku ay dhib tahay. Dariska labaad ee Uxud laga qaadanaya waxa weeyaan ummaddu inay mar kasta u baahan tahay muraajaca. Wax la yidhaahdo muraajacadu waa dib isugu noqosho. Dib isugu noqoshadu waxa weeyaan wixii aad soo qabatay inaad dib u eegto, maxaa qaldan aad isweydiiso, maxaa kaa xun. Toobadda waxaa Alla u keenay attawba shuruud bay leedahay. Shuruuddeeda waxaa ka mid ah maxay? Wixii xumaa inaad ka fuqdo, inaad ka tiiraanyoto, inaanad u noqonin. Goormaad waxaa samayn kartaa? Markaad dib u eegtee garatay waxaan inuu xun yahay. Walidaalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala saxaabadii nebiga iyagoo abaa Ilaahay Qur-aan soo dejiyay uu leeyay: minkum man yuriidu addunyaa wa minkum man yuriidu alaakhira. Waxaa idinka mida baa Ilaahay yidhi doonayey, waxaa kaloo idinka mida maxay? Qaar aakhiro rabay baa la yidhi. Uma sarafakum canhum liyabtaliyakum. Ibnu Mascuud baa waxaa laga sheegaa Qur-aanka hortiismaan lahayn buu leeyay nin nebiga la socda xoolo doonayay. Bini aadamku waa iskaga soo dhacda.
Marka hore inay nebiga raacaan oo wax iska dhiciyaan oo diinta difaacaan bay u soo baxeen, laakiin adduun laga cararay markii ay arkeen ayuunbaa hunguri qaado, is idhahdeen warkana ma urursataan. Dantay u soo baxeen markii hore mid bay ahayd, laakiin waxa ay tilmaamaysaa inuu qofku feejignaado oo habeen iyo maalinba uu xisaabtamo oo aad qalbigaaga dib u egto, tidhahdo war maxaa iska kaa bedelay talow, xaggee lagaaga yimi, xaggee wax kaaga dhaceen. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu naqdinayaa saxaabadiisiiyo wuxuu leeyahy minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Waxaa idinka mid a qaar adduun doonayey, waxaa kaloo idinka mid a baa la yidhi qaar aakhira doonayey. Ghaswatu Uxud waxyaabaha kale laga faa'iidaystay laga fahmaya waxaa ka mid ah dagaalku inuu sijaal yahay marka hore, wadaamaysi, qofba inuu mar gaaliya muslimba marna gaalo xoogaysato marna muslimiintu xoogaystaan. Miyaynan muslimiin ahayn maxaan mar kasta u guulaysan weyne baa isweydiinta leh. Waa su-aashay nebiga weydiiyeen salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ana haada beledu xaggay inooga timi bay leeyihin. Lama asaabatkum musiibatun qult, marka balaaya idin haleeshama waxaa leedin baa la yidhi subxaana wa tacaala ana haada kayfa haada, si waxa kale u dhaceen. Ilaahay wuxuu qur'aanka inoogu tilmaamaya kow, cidhibta dambe mu'minkaa leh, cidhibta dambe ee ay ku gebagaboobayso mu'minkaa leh. Laakiin dagaalka marna waa lagaa badsanayaa, marna waad badsanaysaa. Waa maxay xikmadda ku jirtaa? Ilaahay wuxuu leeyahy waliyabtaliya allahu maa fii suduur yumaxisa maa fii quluubikum. Waxa Ilaahay sidan u yeelayaa in alla itixaamo waxa laabtiinna ku jira iyo in la badhax tiro quluubtiinna. Marka laabtiinna macaasii gasho, markaad khubsiga qarsataan, daahirkaagu isagoo islaam uu muuqdo, ayaa dagaalada tani ay soo saaraan, mashaakil badan bay soo saaraan. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala wamaa asaabakum yowma altaqa aljamcaani fabiidni illaah waliyaclama almu'miniin waliyaclama aladiina naafaquu. Wixii maalintii kulanka idinku dhacay baa Ilaahay yidhi, Ilaahay iidankiibuu ku dhacay. Gaala Ilaahay kamay xoog badanin, laakiin Ilaahay baa oggolaaday inay sida tan u dhacdo. Waxaa la rabay baa la leeyahay in laydinkala caddeeyo balka iimaanku dhabka ka yahay iyo kuwa munaafiqiinta ee hugunka iyo bulhanka la socda un. Dadku guushu markay joogto dadku waa wada bulhamaya, xagga guusha loo wada socda, waa la wada sheeganaya. Laakiin marka la jabaabay kala muuqanaysaa cidda weli iimaankiisa ku dag iyo ciddii odhanaysa awalba waana lala gooye, meel baas baanu ku soconnay, nifaaqu uu ku jiray. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, yacni Beder markii muslimiintu ay guulaysatay, Beder intii ka horreysay munaafiqiin ma jiri jirin bay yidhaahdaan culamaai taariikh. Waayo waxay yidhaahdaan Beder intii ka horreysay muslimiintu xoog badan may lahayn, gaalnimadaaba laga yaaba inay xoog badnayd, sida awgeed ma wax laga boqo oo dee loo nifaaqeeyaa meesha ma jirin. Laakiin Beder markay dhacday guul baa timi, guushii nin waliba wuxuu iska jeclaystay inuu dhinaca ka raaco. Waa marka ay Cabdillaahi ibnu Ubayi iyo munaafiqiinta iyo waxaasoo dhami diinta soo galeen daahirkooda, iyagoo raba dee dowladdaa guulaysatay inay dhinac socdaan. Ilaahay baa markaa wuxuu leeyay subxaana wa tacaala maa kaana allahu liyadara almu'miniina cala maa antum calayh xataa yamiiza alkhabiisa min altayib wma kana allahu walakin allaha yajtabi min rusulihi man yashaa faaaminuu billahi warusulih wain tu'minuu watattaquu falakum ajrun cadiim. Sidanaa ahaydeen baa Ilaahay leeyahay, alle ma rabo inuu idinku daayo munaafiqan iyo mu'minkan iyo waxaan isku dhex jira, in alle idinku daayo lama rabin baa la yidhi. Ee maxaa la rabaa? Ilaahay wuxuu rabaa inuu kala bixiyo alkhabiis waayib, ka xun iyo ka wanaagsan, ka iimaanku dhabta ka yay iyo ka nifaaqa in la kala caddeeyo. Sidee loo kala caddaynaya? Ma waxyaynu sugaynaa markaa yidhahda hebello waa munaafiq, hebello waa mu'min, hebello waa munaafiq? Maya. Ilahay wuxuu leey wamaa kaana allahu liyuطlicakum cala alghayb. Haybka Ilaahay idinma tusinayo oo laydinma odhanayo hebello waa munaafiq, hebello waa mu'min, hebello waa, haddaa see lagu kala garanayaa?
Waxaa kala saaraya mawaaqifta iyo meelahan iyo dagaalada iyo meesha la istaaga iyo waxaasaa lagu kala baxaya. Dhacdooyinka reebaya baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Dhacdooyinka nololeed iyo jidkan la marayo dheeridiisa iyo gaabnidiisa, mashkiladiisa iyo gaajadiisa, balaayooyinkiisa iyo waxa ka yimaada ayaa idin kala reebaya. Idan waxaa looga dan leeyahay baa la leeyahay jabkana aad jabteen waxaa ka mid ah in laydin muujiyo kuwa iimaanku dhabta uu ka yahay iyo qoladii uun guushii dhinaca ka soo raacday ee guusha la socotay. Idan waa daris kaloo tarbawiya oo dhibaatooyinku waxay u dhacaan waxaa ka mid a dadka qualitigooda in Ilaahay kala tusiyo oo waxa daacadda iyo waxaan daacadda ahayn la kala ogaado. Daris kale oo Uxud laga qaadanayaa wuxuu yahay si ay u gaadhaan baa Ilaahay yidhi mansilatu shuhadaa. Ilaahay wuxuu leeyahay horta dhibta idinka idin soo gaadhay dee iyagaba waa gaadhaysaa. Dagaal hadduu dhaco nina caana kuma cabo, nin walba dhibtu waa gaadhaysaa. In yamsaskum qarxun mithluhu baa Ilahay yidhi. Haddii idinka dhib idin haleeshay, kuwa kale idin la dagaalamayna dhibtu waa haleelaysaa baa la leeyahy. Laakiin Ilahay wuxuu leeyay watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas waliyaclama Allahu aladiina aamanuu wayattakhida minkum shuhadaa. Waa maalmo baa Ilaahay yidhi aan dadka u kala bedbedelayo. Maxaa laydinku kala bedbedelayaa maalmahe? Marna qoladan guusha loo siiyey, marna qoladan. Waliyaclama Allahu aladiina aamanuu, kuwa iimaanku dhabta ka yahay inaan muujiyo daraaddeed baa Ilaahay yidhi. Iyo wayattakhida minkum shuhadaa, inuu shahiid idinka yeesho. Shahiidku waa mansilo jannada dee meel sare ka gasha waan qof waliba gaadhaynin, kuwaana in darfigii ay ku gaadhi lahaayeen Alle subxaana wa tacaala uu hagaajiyo. Waxa kale oo Beder deriskeeda aynu ka qaadanaynaa sunani nasr ama sunnada kowniga ah in la maro adigoo aan quusanaynin xataa haddaad jabto. Ilaahay wuxuu ku leeyahy fii suurati Ali Cimraan lafteeda: qad khalat min qablikum sunan fasiruu fi lard faanduruu kayfa kana caaqibatu lmukadibiin hada bayaanu linnaasi wahuda wamawcidatu lilmuttaqiin walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum mu'miniin. Ilahay wuxuu leeyahay idinka hortiin dunida sunnaa soo martay hore. Sunnadu waa dariiqadii dunidu ay u soo socotay ee u fiirsada uun cidhibtii kuwii Ilaahay beeniyey xaggay ku dambaysay. Yani Ilaahay wuxuu leeyahay dagaalka dunidu maanta ma bilaabmin baa la leeyahay, dadkay sayntiisu taariikhda daraaseeya baa la leeyahay. Imisaa dowlad kibirtay soo maray, imisaa nin Ilaah sheegtay soo maray, imisaa kan soo maray, imisaa dada dhibay, waa laga soo gudbay uun. Marka haddaad adigu maanta jabtay baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, hamoodin in jabku ilal abad uu ku haysanayo oo mar baa layga xoog batay khalaas waa isdhiibaya noloshaadu ya. Ilaahay wuxuu leeyahay walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclown. Ha murugoonnina, laa tahinuu, ha dulloobina baa la yidhi, ha dulloobin hana murugoonin baa la leeyahy subxaana wa tacala. Wixii idinku dhacay ha ka murugoonin, idinkaa korayn doona haddaa mu'miniinta, idinkaa koreeya baa la leeyahay haddaa mu'min dhaba tihiin. Meesha waxaa ku jira haddaad maalin jabto macnaheedu maaha inaad isdhiibto oo nolosha aanad adigu qurus damba ku lahayn maaha. Si awgeed baa Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala taariikhdii hore dib u eega, sunnadii dunidu ay ku soo tagtay dib u eega. Walidaalik ma habboona baa la leeyahy subxaana wa tacaala inaad saan isu dhiibtaan. Waxaa Ilaahay leeyay walaa taxsabana aladiina kafaruu walaa yaxsabana aladiina kafaruu annamaa numli lahum khayru lianfusihim. Gaaladana Ilahay wuu la hadlaya, wuxuu leeyahy qolada gaaleed haddaanu yaro kaadiyey iyaguna yaymoodin inay khayr helayaan, hadday maalin guulaystaan inay khayr helayaan yaymoodin baa Ilaahay yidhi. Innamaa numli lahum liyasdaaduu muhiim baa Ilahay yidhi. Maalma haddaan iyaga u kaadiyey waxaan ugu kaadiyey unbaa Alla leeyahy inay dembiga sii badsadaan, naarta booskoodii weynaa inay kamishaan baan ugu talagalay baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Masalada taa ku xigta aynu tilmaamayna ee ghaswat Uxud aynu ka faa'iidnay iyaduna waxa weeyaan qofka mu'minkaa waxaa la rabaa mabda'a inuu ku xidhnaado. Mabda' waa diintaad rumaysantay, inaad ashkhaas ku xidhnaanin. Qofka bini aadamka ah Waa xumaan karaa, waa wanaagsanaan karaa, waa dhiman karaa, waa fiicnaan karaa. Qof uun haddaad tidhaahda baan iska daba taagnaanayaa, waad lumaysaa. Laakiin waxaa la rabaa waxaad daba taagnaanaysaa inuu noqdo kitaabka iyo sunnaha, waxaanad ka hadhayna inuu ahaado maxay? Waxyiga. Walidalik baa masaladani irhaas waxay u ahayd. Shaydaan baa wuxuu iclaamiyey, mushrikiintii iyo qurunkiibaa waxay sheegeen in Nebi Maxamed la dilay socday. Dabeetana saxaabada qaarkood baa markay maqleen nebigii dhimay bay iska fadhiisteenba, dagaalkiiba iskaga baxeen. Markay maqleen nebigii dhimay, dagaalkiiba rag baa iskaga baxoo iska fadhiistay. Nin saxaabi oo kalea soo maro, wuxuu yihi, war maxaa meesha la fadhidaan? Waxay dhahdeen, dee nebigii baa la dilay. Oo nebigii haddii la dilay buu yidhi, wuxuu ku dhintay baa ku dhimataan idinkuna intaad halka fadhihi lahayd. Nebigii haddii la dilay wuxuu isna ku dhintay maad idinkuna ku dhimataan buu leeyahy. Ilaahay baa Qur'aan soo dejiyey leh: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa caqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shaya wasayajzi allahu shaakiriin. Oo Maxamed miyuu yahay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala rasuul rusul ka horraysa ee tagtay uun mooyaane? Haddii la dilo ama se uu dhinto baa Ilahay leeyahy, ma dib baad diinta uga noqonaysaan? Nabi Maxamed haddii la dilo ama se uu dhinto, idinku diinta miyaa ka tegaysaan? Aw hebel haddii la dilo ama se inkaariba iskaga dhacdo uu iska tago, adigu miyaa diinta ka baxaysaa? Adigu diintaadu waa inay noqoto kitaabka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad raacayso. Ilahay wuxuu yihi: waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shaya. Ninkii cidhibtiisa ka laabta ee dib u noqda, Ilaahay waxba dhibi maayo baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Waxay ahayd daris lasii barayay oo ah jacaylka ay nebiga jecel yihiin inaanay keenin hadhow markuu dhinto inay la dawakhaan. Waxaa kaloo daris tarbawiya Uxud laga qaadanaya ka mid ah qofka gafa sida loola dhaqmo. Uxud saxaabadii way gaftay qaar ka midi, kuwii buurta ka soo yaacay xoolaha doonay waa gafeen, kuwii baqayee cararay markii la isdilay Madiina iska qabtay waa gafeen. Gafaf dhab badan baa dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga wuxuu faray markaasi inuu dadkan ururiyo, aanu fayl madow un dadka lama daba sido. Adigii beri waxaa yeelay unoo dadku un inta haddaad fayl maalin baad xumaatay iyo maalin baad saa yeeshay, waa in toobaddu furnaataa. Qofka mu'minkii hadduu xumaha bereed waxaa samayn jirtay ma ahee, waa iminka waxaatay. Haddii iminka iimaan ku galay, waa toobad keentay oo waxaanaad ka baxday, waa inuu bejkaagu maydhmi karaa, waa inuu bejkaagu maydhmi karaa hadday toobaddu dhabkaa tahay. Walidaalika dariska Ilaahay meeshan inagu baree kale waxaa ka mid ah gafafkii ay sameeyeen. Ilaahay nebiga wuxuu leeyay: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri faida cazamta fatawakal cala Allah in Allaha yuxibu lmutawakiliin. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, naxariis xagga Alle ka ahaatay baad ugu dabacsanaatay dadka, ee haddaad mid adadagoo qalbi engegan ahaan lahayd dadkuba waa kaa yaaci lahaa baa la yidhi. Facfu canhum baa nebiga lagu yidhi, iska cafi dadkan oo Ilaahay dembi dhaaf u weydii oo talada wax ka sii baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Talada wax ka sii saxaabadaa jabtay caynkaa dhacday, cafi oo Ilaahay dembi dhaaf ka sii. Idan waxay tilmaamaysaa mujtamacu hadduu jabo oo barhkood akhtaa ka dhaceen, haddii la rabo in dib loo dhiso, inuu u baahan yahay reconciliation in la sameeyo, in dadkan la isku soo celiyo, in hadday toobad dhabayana keenaanoo xumaha ka noqdaan, beraad waxaa samaysay ama beraad caynkaa noqotun inaan lala daba taagnaanin ee la aqbalo in dadka dib la isugu soo celin karo. Walidaalik Beder iyo Uxud, labadaa dagaalee kale ah, Ilaahay subxaana wa tacaala laba suuradood oo Qur'aan ah ayuu kaga warramaya. Qolana Suuratu Anfaal buu midna kaga warramaya, midna Aali Cimraan. Waxaa dadka mu'miniinta lagu barayaa mafaahiim badan oo diinta ka mid oo ay ka mid tahay alqada walqadar, uu ka mid yahay mafhuum alxayaa walmowt, uu ka mid yahay geerida iyo nolosha, ay ka mid tahay guusha iyo guuldarrada, ay ka mid tahay faa'iidada iyo khasaaruhu, uu ka mid yahay iimaanka iyo nifaaqu, uu ka mid yahay dhibta, mixnaadka iyo xaqu. Idan Ilaahay wuxuu ina barayaa wama nasru ilaa min cindi illah. Marka guul Ilaahay baa haya, inaynu Ilaahay ku tiirsanaano. Ilaahay wuxuu ina barayaa hadduu Ilaahay inoo gargaaraya inaynan jabneen, laakiin dunuubteenna daraaddeed in laynoo gargaari waaya. Waxaa layna barayaa dadka muslimiintii inay u baxaan Raayadooda, calanka ay taagayaan iyo niyadooduba inay noqdaan kuwa khaalis oo Ilaahay dartii loola yimi. Waxaa layna barayaa inaan la guulaysanin towxiidka dabadii haddaan safku mid ahayn. Masaa-ishaa u fiirsada. Masalada koowaad waa in dadka towxiid lagu celiyaa iyo ikhlaas, Ilaahay keligiiyo dartii inay waxaan u samaynayaan. Mas'alada labaadna waxa weeyaan in dadku uu midaysan yihi. Haddaad 10 firqa noqoto, guul heli maysid. Walidalik baa Ilahay leey: waatiicu Allaha warasuula walaa tanaasacuu. Waxaa layna barayaa mabda'a lagu midoobi karaa inuu yahay alkitaabu wasunna, atiicu Allaha warasuulah. Waxaa layna barayaa adduunye jacaylku inuu yahay waxa dadka kala kaxeeya. Haddii kursi doon iyo hanti doon iyo anigaa intan helaya kuma filaato bini aadamka. Bini aadamka haddii dhulka waxa joogo o dhan mid qura la siiyo, soo taagaya, nin quraanay ku fillayn. Inta dhulka taalba haddii mid qura loo dhiibo, dayaxuu hunguri ka qabanaya. Idan 6da bilyane kale maxay qaadanayaan baa isweydiinta leh. Idan adduunku dadka kuma filaado, aakhira dadka ku filan. Ina naar baa lagu filaysin, ina janna ku filan. Qofka mu'minkii markaa waa inuu aakhiro raadiyaa. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa markay jabeen, cilalkay u jabeen waxaa lagu tilmaamay minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Waxaa lagu guulaysanaya waa in aakhiro la raadiyo. Waxaa kaloo aynu qisaskaa ka faa'iidaysanaynaa in la tilmaamayo xooggaagoo yar iyo tiradaadoo yar inaanay hasiimadu ahayne, inay tahay markii Alla garabkaaga ka baxo marka aad jabaysaa. Walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla baa Ilahay yidhi. Ilaahay Bederba waa idiin guuleeyey idinkoo dulaysanoo yaroo 300 aan waxba haysanin. Ma hal faras mise laba faras bay wateen, 300 oo ninna way ahaayeen, halka kuwa kale 1000 nin oo fardoole iyo wax walba wata ay ahaayeen. Fattaquu llaha lacalakum tashkuruun baa Ilahay yidhi